Isku fududaadeen. Wiilkan mar kastaba isaga badda waa ku jira. Wuxuu ugu jiraa mataqaa intuu baxay buu wuxuu tegay stationkii hore oo wiilka ee dacwada ka taallay. Wuxuu yidhi, "Gabadhan waa gabar girlfriendkayga." Waa soo sii daayay, waa soo raaceen, gurigiisay imaadeen. Already Rashka ma inkiri karo gabadha inuu girlfriend leeyahay, waa qoran tahay. Kow.
Yes, waa qoran tahay, ma inkiri karo.
Labaad, Rashka Dhibka kale sii haysta waxay tahay isagoo og gabadhii isagoo dagaal ka keenay meesha. Tana waxaa jiraan kuu sheegaa, ninkan 4 habeen waa soo jeeday. Qof habeen shaqo gelaya oo si u soo jeedo ilaa iyo subax iyo dana uu ku baxay oo soo jeedo, qofka markuu soo jeed ka bato, Cabdullaahi, wax kasta way dhici karaan, soo ma ogid? Oo de dagaalku fooday kaa tahay, adigu bal habeen soo jeed. Marka qaladka meesha yaal waxay tahay, runta kuu sheega, runta Rashka bad buu galay, bad xun buuna galay. Ay sababto ay tahay hadda laba mid waay. Yarkaas walaalkiisa wuxuu qaban kara male. Wuxuu yidhi waxaan ku doodi karna xaawo xalay aan ka wada hadlaynay. Wuxuu yidhi kow waa tegey, warqad buu soo saxiixay ah girlfriendigiisii inay saaxiibo yihiin, oma inkiri karo. Labo, gabadhii girlfriendiga inta soo kaxaysa guriga keentay inaad ku disho waa qalad. Haddana gabadhii iyadoo haddana ay leedahay xaaskayga waa saaxiiba atin, xaastiina inaad dishana waa qalad. Horta sheekadu ma yara, ma yara, mana yaraanayso, laakiin wixii wara biraa lasoo ogaanaya. Stationka qofku waa tegaya, walaalkay waa leeyihiin, asna Austria ku nool yahay. Wixii wara waa soo heli doonaa. Sheekadana waa sheeko jirtaan u malaynaya oo ay sababta wiilkaa la heli lahaa.
Horta Labadoodaba mataqaanaaye, wallaahi sida caadiga ah, ani hadda ka hora markii oo sheekadooda meel xasaasi maraysaa waxaan dhahay labadan inay isgalaaftaana ka baqayaani, labadoodaba inay mustaqbalka iskaga dheelaana ka baqayaa. Labadoodaba.
Fiiri, ayada xataa Istaahil walaashay habeenkii dadkan ugu dhawatay u dambeysay wataan la hadlaynay. Qofka meesha waxaan horta wixii qoran waa qoran yihiin, Rabbi xaggiisa inay ka qoran yihiin. Qof walbana Yurub waa joognaa, anagu baadiye ma joogno, qof walba baasboor buu leeyahay. Haddii mar aada fartoy adba waa taqaana qof shaqaala oo meel Yurub ku nool oo meel ka degan. Cabdullaahi sidoo kale waa nin sugaya sharci oo meel degan, qof walba waa degan yahay. Haddii Yurub aad gacan qaado, laba mid: ma gurigaaga mise meel kale? Gurigayga hadda taa igu soo gasho, aanay ii timaado oo isxigno oo waxba isku ahayn oon kugu dilo, Yurub waxa waaye maq waaye, waa wax jira. Laakiin ninkayga iyo walaalkay iyo kale wax ehelkaaga hadduu gurigaaga intuu kugu yimaado kugu dilo, xataa qaanuun baa jira, sharci baa yaala wadanka, sharciga
Maya, horta dilka dhex mari kara nin iyo naag waa mid aad u weyn, maogtay?
Ha.
Ya, ama ninka gurigiisa hala joogo ama naagta gurigeeda hala joogo, marba haddii mataqaanaa girlfriend iyo boyfriend laisku yahay, uu ninka gacan qaado oo naagta dilo, ya, ninkaas way u gelaysaa, maxaa la dhahay, meesha waa lagu register garaynayaa dilkaas iyo waxaas uu geystay.
War labay noqonaysaa. Fartadaan ku leeyahay, horta shaqada ma u maleymayo inuu Jarmalka shaqada mase uga helo. Horta waa adkaanaysaaba hadduu xataa soo baxo, shaqas uga helo Jarmalka waa adkaanaysaa. Already waxaa loo gelinayaa inuu yahay qof dad dila waddankaana, qof dadka dila.
Ma uma malaynayo Shaqo iyo waxa inay ka hor istaagayso uma malaynayo, laakiin wuxuu u nugulaanayaa, fiiri, shaqo iyo waxa kama hor istaagayso, laakiin wuxuu u nugulaanayaa maanta noloshiisa dambe gabadh hadduu guursado ama haddii wax qof xataa hadday isku dhacaan xataa, mataqaanaa, waxaas maadaama ay credit meesha ay kuugu jirto, yaa qof way u sahlan tahay in la dhaho adaa gardaran, ma ogta horta?
Shaqa ma loo ogola.
Adaa gardaran, dembiga in dusha lagaa saaro aad u sahlanaanaysa.
Yarku waa Cali Jibraahiil. Yarku waa Cali Jibraahiil, odaygayga anagu dushiisha ay qaba, laakiin xagga ilma abtigay waxay ka yihiin wiil Cali Jibraahiila. Marka kolle wixii wara yarkaas Sharmaaka soo duulaya ayaa berri wixii wara keenaya, laakiin arrintaas waa arrin teeda ka sokow. Saddex waxaa jira fartooda, Cabdullaahi, saddex waxaa jira in aragteen kale maaqaan. Kow, Istaahil wiilka lagu haysto. Laba, Istaahilna ogtiin kale maaqaan. Markay soo baxeen Istaahil naagay la dagaashay oo dukaan meel ay galeen. Naaguhu xataa wuxuu ku yiri dagaalka naago ay dhaysay waa soo dhigtay, yaa soo dhigtayba naago laba Caraba oo tiri nin Caraba iiga hiiliyey. Laba dagaal oo boolis yimi, kii saddexaad waa kan, ma garatay?
Oo maalintii oo meesha oo moobeelada laga soo reebtay kadib may naagis dagaaleen?
Haa, dukaan Carabay soo galeen, meel Carab iyo maqan, meel Carab ah, dukaan Carabay soo gashay ee wax ka gadanaysay. Marka adigu naag baa waxay tiri garabka igu dhufatay. War waxaa maxaa ka macna? Yurub baa joogta, haddii garabka ku dhuftana maxay igu dhuftaa ku way ka daba tagtay. Waa adigu isagana ma aqaan banaankiisa yar wuxuu ku cabay. Adigu dagaalka kalena boolis kala yimi, inaa ogti nin kale ma wayba soo gelisayba, waa saddex booliis waa hadda intay marayso.
Inaa Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka kolleyba anigu dagaalkaas uu dhacay ma garan kara, laakiin insha Allah biidni Illahi kariim ilaa iyo biri wax waa kala cadaanayaan. Laakiin rumaata misbeen wiilka waa dilay gabadha.
Inaa lillahi. Anigu waxaaba ka baqayaaba, wallaahi bilaa, markay u buuxiyeen meesha, markay u buuxiyeen inay duraan baan ka baqayaa gabadha maskiinta, wallaahi oo billahi, she's too much. Aaday u fududahay, aaday u fududahay, wallaahi oo billahi watallaahi.
Maya, midda kale hadda fiiri, qof wadana xumo maqlaysaba.
Haddaa hadda la hadasho oo tirahdo abaayo ka waran, saas waa ku tuuraysaa. Qofkii waxa waa in lais maqlaa fiican, in lais aaminaa fiican, in laiska dambeeyaa fiican. Soo waxaad gartay ma meeshan qas weyn baa ka socda. Isagana hadda yarka kan khatarba waxaa ku suganba famiilkiisii baaba hadda khatar ahba, ay sababtay tahay nin wax usoo yimi waddankan oo shaqo u yimi oo aad maskiin tahay oo usoo shaqo tagtay oo naftaada usoo aaday, inaa haddana dagaal iyo balaayo aa samayso waa ku qaldan yahay. Aad buu ku qaldan inuu gacanta ku qaado. Muxuu gacanta ku qaadayaa? Gacan ba inuu qaado mehe. Marka wallahi xaajada waa adagtahay fartay.
War jira cakaar.
Aha, haddii Ilaahay idmo, haa habar.
Ya? Waxaa waaye mataqaanaaye, bal asna waa ka war sugaynaayo, waa arkaynaa wuxuu leysoo sharta uu la imaado.
Kolle adigo aniga ilaa beri galab hoostan gadaal ba waxaan kugu soo qorayaa, maxaa la dhahaa, meesha haddaa soo gasho leefkana waa kusoo qabsanayaa beri galab. War cad, war cad baa laga helayaa. Wiirku toos buu u tegayaa stationka, wixii dhacay see u dhaceen, balanka raag bilowga haddeertaan hadda saacadda kula soo diyaaradda kusoo jiraa. Marka insha Allah bidnaka waa inoo beri dilaa mabri macaan, khayr baan ku oga.
Okay, haye. Waa naxo, laakiinse hadda iyada hoteelka maxay ka qabanaysaa? Laakiin xaggee aadaysaa haddii mataqaanaa isha hoteelka ay ka tagto? Ya, xaggee aadaysaa haddii hoteelka ka tagto? Wayni soo qabanaya shaashada ka garaaca, bal wayni soo qabanaya shaashada ka garaaca. Wayni soo qabanayaa, fikirkiina wayni weydiinaya, shaashada hala gargaraaco. Okay, qof walba siduu u arko iyo xalka iyo waxa meesha ka jiro bal waa fiirinaynaa. Okay, tap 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 the screen. Qof walba shaashada ha garaaco meesha, maxaa la dhahay, calaamada yellowga ha taabto. Soo dhawow. Okay, waan isoo wada qabanayaa shaashada, laakiin noo garaaca liveka, share and repost. Come on. Okay. Okay, horta dadka Jarmalka iyo meelahaas joogaa u baahanahay, yacni xalka iyo waxa bal aan wax ogaana, bal aan wax ogaano, bal aan wax ogaano, waxle aan ogaano. Okay, waxle aan ogaano. Okay, gabadhaana ugu horeysa soo qabtay.
Tahay mudh ba yar gelaya saaxiibe, qof kala soo qabo.
Ay soo laaba bayo. Okay. Sug, waa ini soo qaqabanaya idinka dhan, waa ini soo qaqabanayaa. Suga, meeshaan aan madaxa i qarxi rabay. Mango, soo dhow.
Halow abaayo. Fartuune, farta.
Aaba hadal he.
Seeta abaa, fiicantahay?
Fiican.
Xaaladda ka waran? Waa waxaa waaye madax wareerka waa kula dareemeynaa, ma fahanta? Bahasha meelaa u jiidnaa la'na.
Waxaan see kuula muuqdaan adi?
Walaa abaayo, horta markaa tayda ani ka hadlo, horta hore wixii jiro Allah naga og, laakiin waxa cad ee hadda noo muuqdo gabadhaas inay dilan tahaa noo muuqato.
Kow, inay dilan tahay waa u wada jeeda.
Kow Sababto ee xanuun dadka baxbay ku eed sheeganaya. Horta gabadha dadka way naceen, waxaa ka dareemayaa siday qalalaaso ugu furayaan oo meel walba looga eedeynayo. Haa, goos baa laga saari, goos anagana laga saaraa. Goos qof laga saaro faruur ma dilaacdo abaayo. Goos haddii la saaro faruur ma bararto. Maxaa la dhahaa, isha korkeeda gabadha way ka baranta. Gabadha yaa la iska indha tirin, way dilan tahay fartee.
Maya, meesha Fiiri, inta way ka bararan tahay.
Gabadha way dilan. Yaa.
Intana way ka bararan tahay, intana way ka bararan tahay.
Dhiigaa fadhiyo.
Faruurta markii saan lasoo qabo meeshaana tush oo jeex yar.
Yaa. Ilkahaa galay, ilkahaa galay farta, ilkahaa galay meeshaas.
Haa.
Qofka markii wax lagu dhufto ilkahaa galo. Meeqa maraa qof dhacday aa aragta oo iligta ka gasha lagu dhahaayo meeshaan ciridka hoostiisaa ka gashay gabadha? Calaa itxaal way dilantaa, waxay ahaataba gabadha waa gabadheena, Soomaalinimo markii la dhaho, ma fahamte?
Dhibka qof bilaadan oo far taagan ayada uguma horeyso. Nin iyo naaga isdileenna ayaga iskuguma horeeyaan, mana iskugu dambeyn doonaan. Horta haa, hadhow way aadee, ha yeele hadhow haddii aad hadday iska dhaaftaba, hadda tantaala hala dhaqo. Aniga aa qabaa hadhow anaga wax nagama gelin, waayo hadhow anaga kama fikiri karna abaa.
Fikirkiisa waa weydiin doonaa kutuwani soo qabanaya shaashada hal gargaraac falaa.
Haa, anu fikradeeda amsoy kenan, anu fikradeeda waxaa qabaa arrinkan dad u khibrad leh hala dabageliyo gabadhan xaalkeeda iyo wiilka xaalkiisa. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, nagama fogo annaga. In la isfaquuqo, qabiil la isku faquuqo oo meeg la isku qaato, wax micnaha ma keenayso. Ee dadkan in la isku dhaqo ama in la kala dhaqo wax ka wanaagsan abaayo ma laha. Gabadhan way dilantah.
Hal mid aa kusoo xasuusinaa qabiil inuusan wax tarin waxa cadaynayso miyay sheegi kartaa qabiilka haddeertaan labadooda ka dhaqi kara dembigaas? Qurbaha la joogaa, Yurubaa la joogaa.
Qurbo halaa ka nahay. Runta ma rabtaa? Naag abgaalaa ahay, xabadka wixii loo tuntay inaga.